Madaxweynuhu wuxuu iclaamiyey inuu mandatekiisi ka tegey oo doorasho lagu qaban lahaa 8-da January, uu yidhi waxaan ku qabanayaa 25-ta February. Dastuurka waddanka u dhigan iyo mid la bedelay midna kuma qora cid baa waqti dastuurka baa waqti kordhin samayn karta. Dastuurka kuma qora, xeer kuma qora, xeerka maxaan ku rahdaa doorashooyin kuma qora. Marka xaggee laga keenay in la yidhaahdo waa la kordhiyey? Yaa kordhin karaa? Su-aashaas horta inaad idinku raadisaan oo haddaa media tihiin aad marka hore sharciyadaha noocaasa baartaan baa laydinka rabaa. Ma aha inaad tidhaahdaa nin sharci buu ku jooga. Madaxweyne hadda sharci kuma joogo, because xilligiisii buu dhaafo. Wuxuu yidhi anigu waxaan joogayaa ilaa iyo February, ilaa iyo March baan joogayaa buu qortay. Marka see sharci ugu joogaa? Waa inaad ogtihiin horta idinku marka aad maaragtay diyaarinaysaan nin interview inaad ogtihiin xaaladaha ku xeeran oo dhan, waa inaad ogtihiin. Annagu ka madal ahaan xilligiisa maalinta waa naqaanaa waqtigii ahayd, laakiin isagaa ka tegey. Mar hadduu ka tagana hadde waxaan u aqoonsanaya inuu sharci ku joogo. Saas siyaasadduna waa saas. Haddaa adigu gudubto xadka, dee waxa weeyaan waxa adigu sheegato oo sheegan kartaa ma jirto. Marka taasaan ka oranaya aad ka jawaabto. Marna ha oranina xilli wuxuu ku joogaa mandatekiisi ama xilligiisi ku joogaa. Madaxweynuhu xilligiisi waa ka tegey, isagaa wuu sheegay inuu ka tegayo oo uu ka
Hadallo kala duwan aad soo saarteen oo madaxweynaha la soo qabto, laakiin social mediasa ku baahaysay hala dilo. Haddana waxaad tidhaahdeen dagaal diyaar uma nihin. Bal waxaad isu kaay qabadsiisaan bulshada idin dhegaysanaysaan, isu qabadsiisaan shirkii galbeedka Garowe ka dhacay waxaa kaga hadlayseen iyo halkan maanta waxaa kaga hadlaysaan.
Adeer, waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaad fahantaan haddaad tihiin dhallinyarada da'yartaa oo saxaafadda ka shaqaysa. Horta dastuurka Puntland waa mabaadii bulshadu heshiis ku tahay. Sharciyana sax maaha in qof dabciisa u bedelo. Waa mabaadii lama taabtaana, bulshadu inay ilaashatana ay kow ka tahay, idinkuna ilaalisaan kow ka tahay. Madaladan waxay u taagan tahay ilaalinta dastuurka Puntland, isku haynta bulshada. Damaca Siciid Cabdilaahi Deni 5-tii sano uu xukunka joogay buu wuxuu ku caddeeyey Siciid inuusan waxba xeerin, sharci xeerin, danihiisa iyo masaaliixdiisa gaarkaa uu ugu tunto dastuurka iyo wixii bulshadan isku hayn lahaa. Sidaa darteed dalladanu iyadoo taa ka digaysa, waxa ay bulshada mar walba la wadaagaysa waxay ahayd Siciid dabciisa inaan ka digaynay. Dabcan maanta waa la wada arkaa, bulshadu way wada aragtaa, si very clear loo arkaa wixii aanu ka digaynay. Dalladan waxay u taagan tahay, bulshadu waa u caddaynay, waxay u taagan tahay wadajirka, isku haynta iyo ilaalinta sharciga. Taasaan u taaganay, taanu u doodayno oo u taagana adeer wataa. Dalladan uma taagna qori caaradi, dalladan uma taagna inay ka shaqayso violence. Dabcan kelmadaada ah madaxweynaha lasoo qabto iyo madaxweynaha baa lasoo xirayaa. Dabcan madaxweynuhu hadduu sharciga dhinac maro oo dalka kan sharciyadiisa isagu xeerin waayo, waa la soo qabanayaa, sharcigana la horkeenaya.
Waxaad ka hadasheen qodobadiina ku jirtay saraakiisha ciidamada ka mid ee amniga ha ilaaliso oo yay la safan cidna. Idinka saraakiisha idinka tirsan ee dowladda ciidamada ka guud ahaan ma sheegteen arrinta ciidamada hadda dowladda ka tirsan sheegaysaa?
Adeer, saraakiisha annaga naga tirsani waa amar bay ku qabaan dalkan amnigiisa inay ilaaliyaan, inay amnigiisa ilaaliyaan bayna u taagan yihiin, waana u sheegay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.